Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Ruushka ayaa 10 weerar ku qaaday saldhigyada ugu waaweyn NATO muddo 24 saac gudahooda, iyo NATO oo kala carar gashay si ay uga hortagaan awoodda dalka Ruushka, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Diyaaradaha gaashaanbuurta NATO ayaa Isniintii kala orod galay 10 jeer muddo 6 saacadood gudahooda si ay uga jawaabaan sare u kaca aan caadiga ahayn ee diyaaradaha dagaalka ee Ruushka oo uu ku dulmaray aagga isbahaysiga militariga ee reer galbeedka Talaadadii, siday sheegtay NATO. Waxa ay dhexda u galeen diyaarado marayay meel u dhow saldhigga militariga ee gaashaanbuurta NATO ay ku leeyihiin North Atlantic, North Sea iyo Baltic and Black Sea. NATO ayaa sheegtay wax jawaab ah oo deg dega kama soo bixin Ruushka, mana jiro faallo ay ka bixiyeen dalka oo dhowaan NATO ku eedeeyey inay qaaday dhabihii iska hormaadka. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Stoltenberg ayaa Moscow ugu baaqay in ay dib u bilowdo wadahadal. Baaqa toddobaadkii hore uu jeediyey Jens Stoltenberg ayaa waxaa badhitaarayay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, kaas oo booqasho ku marayay xarunta dhexe ee gaashaanbuurta NATO ee magaalada Brussels ee Biljamka. Markii uu soo jeediyey xidhiidhka Ruushka waa in ugu yaraan uu noqdaa mid la saadaalin karo oo deggan, sida NATO ay sheegtay. Walow ay diyaaradaha militariga ee Ruushku aanay soo gelin hawada dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga, haddana maysan dirin fariimaha la wadaago diyaaradaha Ruushka markii ay soo galeen halkaa. Marka taasi waxay halis ku keeni kartaa duulimaadyada rayidka. Gaashaanbuurta NATO waxay sheegtay in ay ishortaageen lix kooxood oo diyaaradaha Ruushka ah ee bambaxambaarka ah. Diyaaradaha Norway ee F-16 ayaa kala orod galay markii laba diyaaradood oo nooca Tu-95 ah oo Ruushka ay meel u dhow xeebta Norway ay galeen. Diyaaradaha Ruushka ayaa markaa kadib waxay u duuleen dhinacaas iyo koonfurta, iyaga oo dulmaray badda North Sea, taas oo qasab ka dhigtay in diyaaradaha ciidamada cirka ee Britain iyo Biljamka ay tallaabo qaadaan. Laba diyaaradood oo nooca Ruushka ee Tu-160 Blackjack ee waxduqeeya ayaa markii dambe waxaa hor istaagay ciidamada cirka ee Norway. Diyaaradaha isbahaysiga ayaa sidoo kale waxay dabagaleen saddex diyaaradood oo Ruushka ah oo dul marayay badda Black Sea. Diyaaradaha Ruushka uu leeyahay oo ku jiray roondo dhanka badda ah ayaa waxaa badda Baltic Sea ka hor istaagay diyaaradaha Talyaaniga. Xidhiirka ka dhexeeya Moscow iyo NATO wuxuu xumaaday 2014-kii markii Ruushka uu Ukraine qabsaday Crimea, halka fallaagada uu taageero Ruushku ay iyagana la wareegeen deegaano ka tirsan bariga Ukraine. Waxaa sidoo kale xidhiirka sii xumeeyey muran ka dhashay dhuumaha gaaska Ruushka ka soo qaada ee taga Jarmalka, kuwaas oo uu ka soo horjeestay Maraykanka. Blinken ayaa waxa uu ka digay in shirkadaha mashruuca ku lug yeelato halis ay ku jirto cunaqabataynta Maraykanka uu ku soo rogay. Xogyaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa wuxuu toddobaadkii tegay ugu baaqay Ruushka in dib uu u bilaabo wadahadal u dhexeeya madasha golaha NATO iyo Ruushka, kuwaas oo aan kulmin tan iyo 2019-kii. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Alexander Grushko ayaa sheegay in NATO ay ka tanaansuli weyday habdhaqanka ah in Ruushka ay u aragto halis uga imaanaysa bariga. Dhanka kale, xabad joojinta Ukraine 2020-kii, taa oo aan xubin ka ahayn NATO, ayaa culays badan soo food saaray, iyada oo labada dhinac midba midka kale uu ku eedeynayo sare u kaca qulqulitooyinka. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Ukraine Ruslan ayaa waxa uu Ruushka ku eedeeyey inuu hayo siyaasad daandaansi ah, iyadoo ciidamada Ruushka la keenayo meel u dhow xadka Ukraine kala dhexeeya. Balse tallaabada diyaaradaha gaashaanbuurta NATO Isniintii ay ku kala ordeen muddo ka yar 6 saacadood in 10 jeer ay hawadooda soo galaan diyaaradaha dagaalka ee Ruushka waxay muujin cad u tahay xiisadda ka dhex taagan NATO iyo isbahaysiga, iyadoo aysan ahayn markii ugu horreysay oo Ruushku ay si toosa u dulmarto.
Goobaha ugu waaweyn ee xarumaha ay ku sugan yihiin saldhigyada militariga ee gaashaanbuurta NATO. Sanadkii lasoo dhaafay, ugu yaraantii saddex diyaaradood oo Ruushku leeyahay ayaa dhinaca maray qaar ka mid a diyaaradaha Maraykanka ee bambaxambaarka ah, kuwaas oo ay Maraykanku ku eedeysay in ay daandaansi cad ay ku socoto Ruushku. Ma aha keliya in dalalka NATO ay la tacaalayaan dhoolatusyada militari ee Ruushka. Talyaaniga ayaa dalkiisa ka eriyey laba diblomaasi oo Ruushka u dhashay kadib markii sarkaal ka tirsan ciidamada badda ee Talyaaniga la qabtay isaga oo dukumentiyo sir ah ka iibinaya nin la sheegay inuu basaas u ahaa Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga ayaa sheegay in uu ku wargeliyey safiirka Ruushka in raggani ay si deg dega waddanka looga saaro sababo la xidhiidha wuxuu ugu yeedhay in arrintani tahay xaalad aad u halis badan. Booliiska Talyaaniga ayaa sheegay in sarkaalka ka tirsanaa ciidamada badda iyo nin u dhashay Ruushka in habeennimadii Talaadadii lagu qabtay magaalada Roma ee dalka. Ninka u dhashay dalka Ruushka ayaa lahaa xasaanad diblomaasiyadeed, sidaana lagu sii daayey. Booliiska ayaa sheegay in hay-adaha sirdoonka ee gudaha Talyaanigu ay muddo dheer ay ku raad joogeen rag basaasiin looga shakisan yahay. Warbixinada kale ee arrimaha Soomaalida quseeyana, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa goordhow war ay ka soo saareen waxay uga hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan kulamadii ugu dambeeyey ee looga arrinsanayay arrinta doorashooyinka. War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen ayaa waxay walaac xooggan uga muujiyeen qabsoomidda shirka looga arrinsanayo doorashada, iyada oo madaxda sare ee dowladda ay ku eedeeyeen in ay xagal daacinayaan qabsoomidda shirka. Wafdiga madaxweynayaasha xubnaha ka ah dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, oo muddo gaadhaysa 3 isbuuc ku sugnaa Muqdisho, iyaga oo ka jawaabaya dalabkii beesha caalamka ahaa in shir wadatashi ah laga isugu yimaado, ayaa weli laga dhur sugayaa qabsoomidiisa, ayay sheegeen. Dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee Puntland iyo Jubbaland waxay walaac ka muujinayaan in madaxda sare ee muddaxileedkoodu dhammaaday ee dowladda federaalka ay xagal daacinayso qabsoomidda shirka loo fadhiyo inuu ka dhaco Muqdisho. Sidoo kale waxaa qoraalka ay ku sheegeen in uu fashil kusoo dhammaaday kulamadii maalmihii ugu dambeeyey u socday shanta maamul goboleed iyo iyaga, kaasi oo lagu gogol xaadhayay shirweyne looga arrisanayo doorashooyinka. Waxaa jira shir madaxda xubnaha ka ah dowladda federaalka u socday muddo 3 maalmood ah, kaa oo diiradda lagu saarayay sidii farsamo ahaan shirku u qabsoomi lahaa, hase yeeshee ma suurtogelin in guul weyn laga gaadho, ayay sheegeen. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa si adag uga digay inay sii dheeraato wakhtiga kulanka loo ballansan yahay, iyagoo sheegay in haddii uu sii dheeraado ay keeni karto in masiirka dalka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed uu meel mugdi ah galo. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sii xoojiyey qodobka hore ay isugu fahmi waayeen labada dhinac, kaasi oo dhigaya in laga wada xaajoodo sharciga iyo awoodda hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan caddaynaynaa inaan diyaar u nahay qabsoomidda shirka looga arrinsanayo xaaladda doorashooyinka dalka, iyada oo qabsoomidiisa loo marayo tub la isla ogol yahay uuna saldhig u yahay heshiiskii 17-ka bisha Sebteembar, ayaa ugu dambeyntii lagu yidhi qoraalka wadajirka ah ee Puntland iyo Jubbaland. War-saxaafadeedka ayaa imanaya xilli uu fashilmay kulamadii goonigoonida ahaa ee maalmihii dambe ay yeelanayeen shanta madaxweyne maamul goboleedyada, islamarkaasna uusan muuqan isfahan guud oo hordhaca oo ay gaadheen maamul goboleedyadu.